Gurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Dumar iyo carruur iyo waayeel.
Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa taakulaynta guddida gurmadka abaaraha qaranka Somaliland u fudiyeen deegaanada hoostaga gobolka Buuhoodle oo ay ka jirto xaalado adag oo abaareed oo soo food saaray dadkiiyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille oo ay weheliyaan isuduwayaasha wasaaradaha beeraha, biyaha gobolka Buuhoodle iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa gaadhsiiyey deegaano badan oo hoostaga gobolka Buuhoodle raashin ay ugu tala gashay guddida gurmadka abaaraha heer qaran iyo hay-adda NADFOR. Bulshada deegaanadaasi ayaa u mahad celiyey barasaabka gobolka Buuhoodle oo ku suntan barasaabkii ugu horeeyay oo mid mid u taga deegaanada gobolka Buuhoodle oo haatan ay ka jirto xaalado adag oo abaareed iyo biyo la'aan.
Damqada oo istikhbaarta daa'ima.
Ugurmada dadkeeno miyaynaan dareeniyo aynan lahay damiiro jidhku ku damqanahay matidina dayacan.
Ilaah deeqsi weeyo, dembi dhaafa weeye, isu wada damqada oo istikhbaarta daa'ima.
Ugurmada dadkeeno miyaynaan dareeniyo aynan lahay damiiro jidhku ku damqanahay matidina dayacan.
Dowlad iyo dadweynaba isku duubni iyo talo, dadaalkoon midayniyo danta guud ilaasho.
Ugurmada dadkeeno dalandaliya maatana dayaruhu liitoy abaaruhu duqeeye bal inay wax doodaan.
Dowlad iyo dadweynaba isku duubni iyo talo, dadaalkoon midayniyo danta guud ilaasho.
Allahu tacaala watacaawanu cala albiri wattaqwa. Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka abaaraha ee waxyeelaha gaadhsiiyeen guddida heer qaran iyo guddida heer gobol, gaar ahaan gobolka Buuhoodle. Goobtanan joogno waa Horfadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Sidaad arkaysaan, raashinkan oo 50 qoysa ayaa guddida heer qaran ee Jumhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey guddida heer gobol ee gobolka Buuhoodle. Waanan ognahayo tirada iyo baahida badan, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kani waa hordhac, Ilaahay baa mahadleh. Xaggan anoo matalaya guddida heer qaran ee Jumhuuriyadda Somaliland ee gurmadka abaaraha, halkan waxaan ka caddaynayaa raashinkan waxa la siiyey dadkii lagu talagalay la siiyo ee baahnaa. Waanan ognahayo tirada iyo baahida badan, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qodob baan xaggan ka caddaynayaa dadweynaha dhegaysanaya iyo kuwa kaleba. Runta guddoomiyaha walaalkeen Nasteex, annagoo joogna guddida abaaraha heer qaran, mar walba codsiga iyo dalabka iyo dabagalka isagaa le, jazaaha Allah khayr. Xaggan waxaan ka caddaynayaa ninkan idinku idin maqan yahay, haddee tahay qaybta biyaha, caafimaadka, nabadgelyada, kaabayaasha bulshada. Raashinkanna waa hordhac, biyihiina uu keenay insha Allahu. Runta yani dadaalkiisii iyo codsigiisii fara badnaa ayaan ku nimid. Wuu mahadsan yahay, jazaa Allah khayr, waana shaqadiisii, waa xilkiisii. Haddana isagoo cusub ayuu firfircooni dheeraada muujiyey. Xaggan kalena waxaan muujinayaa anoo goobtan jooga, dalku waa nabadgelyo, dalku waa ammaan, dadku is wada jecel yihiin, dadku waa wada ehel, nabadqab taama oo nabadgelyo buuxda ayaan xaggan ka caddaynaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Toddobadii goobood aan soo marnay, laga bilaabo Qorilugud ilaa goobtan iyo meel walba oo nabadgelyo, anoo dowladda ka socda oo marti u ah barasaabka iyo guddida heer gobol, Nabadgelyo iyo nabad iyo wanaag iyo dad wanaagsan baan la kulmay. Jazaahum Allah khayr. Iminkana waxaan ku soo dhaweynaya guddoomiya gobolka.
NADFOR ka socda iyo guddida abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo na soo gaadhsiiyey raashinkii gurmadka abaaraha ee taakulaynta gobolka Buuhoodle. Anigoo barasaab gobolka Buuhoodle, waan raashinkaa inaan na soo gaadhay baan caddaynayaa. Waxaan caddaynayaa oo kale in goobihii loogu talagalay sidii ay ahaayeen aanu u gaadhsiinay. Waxaan halkan waxa weeye aan uga mahadcelin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha heer qaran. Waxa weeye dee gobolku waa gobol aada u ballaadhan, runtiina waxa weeyaan kuma filna intan iyo in la egtoona, insha Allah, laakiin dee maalinba in baynu insha Allah waxa weeye tallaabo qaadi doonaa. Raashinkiina waa waxa weeye sidii ahayd baan goobihiisa u geynay. Waxa weeye waxaan caddaynayaa waxa weeye in gobolku nabadgelyo yahay, waxa weeye wax dhibaato aysan jirin. Waxa weeye waxaan kaloo aan codsi dheer u dirayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba in gobolka xaalad abaareed iyo waqti adag baa ka jira, inay arrintaa waxa weeye ay wax ka qabtaan.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddida abaaraha. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, Nasteex Maxamed Cabdille, iyo guddoomiye ku-xigeenka, maayarka degmada, xildhibaanada iyo dhammaan suduwayaasha, shacbi weynaha reer Werwed oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Ilaahay baa mahad leh. Halkanna waxaannu ku qaybinaynaa raashinkii loogu talagalay Widhwidh oo ah 100 qoys. Marka sidaa darteed waxay dadku u baahan yihiin taakulo intaa ka badan bay u baahan yihiin. Biyo iyo baadba waa loo baahan yahay. Dadku aad iyo aad buu u jilicsan yahay, madaxweyne, dalka aad baa loogu jilicsan yahay. Markaas dadku gurma deg deg ay u baahan yihiin, madaxweyne. Wasalaamu calaykum.
Waxaa maanta dhammaan baan gobolka ka bilownay raashinkii guddida abaaraha heer qaran ay soo bixisay hay'adda NADFOR. Waxaanu ku qaybinay degmooyin badan ay ka mid tahay Qoorlugud, Meygaagle, Gocondhaale, Daarasalaam aanu haddeerto ku sugannahay, meesha la yidhaaho Horufadhi oo aanu iyadana aanu gaari doono insha Allahu. Waxaanu dhammaanba waanu intaa waxaan soo gaarsiinay raashinkii deegaanadan, annaga oo ah maamulkii gobolka Buuhoodle iyo guddidii abaaraha iyo annagoo golihii deegaanka ka mid ah. Dhammaanba intayadaasiba waxaanu si rasmiya u gaarsiinay deegaanadii raashinkan oo ay guddida ay hay'adda NADFOR ay soo bixisay. Insha Allahu haddii Alla ka dhigo, ilaa berritoole waxaan rajaynaa inta dhimana inaanu sii gaarsiin doono insha Allah. Waxaan Ilaahay horta uga baryaynaa dadka inuu abaarta ka soo jebiyo. Ilaahay unbaa dadka wax gaarsiin karaa. Dhammaanna deegaanadu xaalad adag baa ka jirta. Waxaan ugu baaqaynaa gobolkan Buuhoodle inuu gobol ballaaran yahay. Anigoo ka mid ah golihii deegaanka gobolka Buuhoodle, inuu gobolkan yahay gobol ballaaran, gobol xaaladiisa abaareed ay aad iminka meel xasaasiya marayso. Waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa inay saami qaybsigii gobollada la yidhaahdo gobolkii Buuhoodle 500 oo qoys buu u helay raashin oo aan ummaddii gaadhayn oo degaankii oo ballaaran xaaladiisiiyo xasaasiya. Waxaanu aad iyo aad ugu taakiilinaynaa, aanu arrinkaa u soo jeedinaynaa in saami qaybsiga gobollada, dee gobolka Buuhoodle waa gobol ballaaran, in arrintiisa hoos loo eego oo ay guddida abaaraha heer qaran hoos u eegto, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. 500 oo qoys waad garanaysan kartaan waxay gaari karta dad. Gobolkana waad ogtihiin xaaladiisa iyo deegaanadiisu siday ballaaran yihiin. Aad iyo aad baan arrintaa ugu soo jeedinayaa guddida abaaraha heer qaran, baaqna ugu diraynaa, anigoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle. Aad iyo aad baan islaam.
الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa horta marka hore mahad leh. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaannu u mahad celinaynaa guddida abaaraha iyo barasaabka Buuhoodle ee horkacaya yaannu ku soo dhowaynaynaa una mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Marka xiga waxaannu ka haynaa 100 qoys oo noo yimid yoonkan maanta ah oo haddeerta idiin muuqda, halkan iga dambaysa ka muuqda. Ilaahay baa mahadle, maanta waana la xurmeeyey. Waxaan dadka kale la siin baa maanta naloo qabtay annaga haddaannu nahay degmada Daarasalaam, tuulada Daarasalaam haddaannu nahay. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa barasaabka iyo wafdida abaaraha oo uu horkacayo. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda koowaad leh iyo hay'adda haa NADFOR waxaba waannu u mahad celinaynaa. Intaa waxaa ii weeli.
Marka hore
Guddida abaaraha ee noo timid ilaa heer qaran aad iyo aad baannu u salaamaynaa. Marka labaad waxaannu soo dhowaynaynaa badha saabka iyo guddida uu wato, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Markii inta aan ka gudbo, waxaa noo yimid 100 qoys raashinkood baa noo yimid. Awal nooma imaan jirina, badha saabkan hadda xukunka waana xusay, aad iyo aad baanuna ugu mahad celinaynaa badha saabka Buuhoodle. Haa, guddida abaaraha aad iyo aad baannu u xiis.
Anigoo ah guddoomiyihii Gocondhaale ah oo na soo gaadhay raashinkii guddida abaaruhu ay waday ee qaranka ka yimi oo na soo gaadhsiiyey badhasaabkii gobolka, waanu guddoominay, waananu haynaa oo tiradiisuna ay tahay 50 qoys.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, mahad Ilaahay baa le. Waxaan se sharaf iyo mahad u haynaa dowladda Somaliland, badha saabka, odayaasha ningarboodka dhammaantood, dhallinyarada wacan raashinka ay noo keeneen ee noogu deeqeen baannu mahad ka celinaynaa. Nabadgelyo iyo amni yaannu ka celinaynaa dhammaan, waana ka filaynaa kuwo dambana waa ka filaynaa, kuwana waa noo keeneen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Guddiga heer qaran ee diyaargarowga iyo ka hortagga aafooyinka iyo abaaraha, waxaan maanta halkan ka bilownay oo ka qaybinaynaa raashinkii ay dowladdu ugu tala gashay dadka abaaraha ee tabaalaysan ee guud ahaan gobolka Buuhoodle. Hadda halkan aan joognaa waa Maygaagle, waxaan ka qaybinaynaa 50 qoys. Raashinkaas oo aanu wakiil uga ahay guddiga abaaraha ee heer gobol, ayna nagu wareejiyeen Siciid oo ka wakiil ka ah hay'adda NADFOR iyo guddiga abaaraha ee heer qaran ee gobolka. Ilaa shan deegaan ayaan maanta ka qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan dee ka soo jeedinayaa inay tahay runtii qadar kooban, laakiin iyo bilow fiican inay tahay. Si ammaana oo wanaagsan oo nabadgelyo ayaan u qaybinay. Dadkana waxaan ugu baaqayaa in dadka jilicsan ay isbarbar taagaan oo ganacsatada iyo dadka deegaanku ay gurmadka ka qayb qaataan, oo abaabulka sida loo kala abaabul fiican yahay baa loo kala diyaargarow fiican yahay, inay dadka ganacsatada iyo shirkadaha isgaadhsiinta iyo dhammaantood, daljoog iyo dabadjoogba, inay dadka loo naxariisto oo aynu u diyaargarowno sidii dadka abaaruhu saameeyeen biyaha iyo cuntadaba loo samata bixin lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: على البر والتقوى. Maanta ay bishu tahay bishii labaad, taariikhduna 12, 2022-kii, annagoo sii wadna barnaamijka gurmadka guddida abaaraha heer qaran, waxaan joognaa gobolka Buuhoodle, gaar ahaan deegaanka Meygaagle. Waad arkaysaan deegaanka waxaa ku hagaagay 50 qoys, innagoo og baahidani baahidu inay intaa ka badan tahay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baaqii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka oo runta dadaal fara badan muujiyey oo la kulmay guddida abaaraha heer qaran, madaxweyne ku-xigeenka Faysal Cali Sheekh, hay'adda NADFOR oo fulinaysa raashinkan u gudbinaysa dadka masaakiinta danyarta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xaggan waxaan ka caddaynayaa dadkii lagu talagalay raashinkan baa lagu wareejiyey. Dalkuna waa nabadgelyo, waa ammaan, wax dhibaataa ma jirto.
Guddiga abaaraha, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, dhammaan waftiga uu hogaaminayo barasaabka gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland, marka koowaad Allah mahad leh, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, intaan magacooda soo sheegay iyo guddiga abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee bixisay raashinka haddeer halkan xaqiiqa raadintiisa aanu haynee haddeerto halka gobolka degmada Widhwidh 100 qoys oo caddaynteeda ay aad aragtaan oo halkaa ay fadhido, oo wakiil ugu ahaa barasaabka gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland Nasteex Maxamed Cabdille iyo barasaab ku-xigeenka Axmed Deeq Cabaase, isuduwayaasha iyo xildhibaanada. 100-kii qoys ee loogu talagalay in la siiya raashinkaas Boqolkiiba waa kuwa halkaa fadhiya. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa guddiga abaaraha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo intaa ku daraynaa, intaas waana soo gaadhay. Dadkuna wuxuu u baahan yahay biyo iyo cunto, intanuna wax ku filan maaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxa dadkaas uu Ilaahay baa samata bixin kara, ku samata bixi lahaa. Idinkaa laydinka rabaa inaad ugu soo dadaashaan uguna soo dejisaan. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Guddoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo waftigu hogaaminaya, ku soo dhowaada degmada Widhwidh oo magaaladii.
Hogaaminaya barasaabka gobolka Nasteex Maxamed Cabdille iyo ku-xigeenka barasaabka, xogayihii gobolka iyo isduwayaashii iyo xildhibaanada dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Bacdalsalaan, dee waxaana soo gaadhay 100kii qoys hay'adda Luxford ay soo dhiibtay ee u soo dhiibtay barasaabku waa keenay. Dee waad aragtaan, waa laga guddoomay, waana la hayaa, saakana wuu qaybinayaa. Waxaana leeyahay dadkani iyo deegaanadani dee abaar baahsan baa ka jirta, hadday mid biyo tahay iyo hadday mid cunnaba tahay. Marka waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa guddida abaaraha heer qaran inay deegaankan ilgaara ku eegaan, baahiyahoodana ay aad ugu dhaganuglaadaan, taasoo oo wixii hore la keenayna sidii loogu talagalay ay dee u fushay. Markhaatiyaalaanu ka nahay dadweynihii iyo wixii loo soo dhiibay, hadday biyo tahay, hadday cuntoba tahayna, ay maragmadoon tahay oo dee la arko oo ay halkaa ka fushay. Marka waxaan leenahay faanoole fare kama qodna. Dadkani biyana ma hayaan, cuntona ma hayaan, xaaladooduna aad bay u adag tahay. Dadkana dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen, xoolo dhaqatadiina xoolahoodii hadda iimalo cidina kama iibsato. Marka dadku haddeer waxa ay khatar ugu yihiin inay gaajo u leedaan. Marka waxaan leeyahay guddida heer qaran iyo xukuumadda oo dhan iyo dowladda Somaliland oo dhan in deegaankan ilgaara lagu eego. Degmada Buuhoodle iyo nawaaxiyada iyo ilaalinteeda hoos timaado oo dhan xaaladoodu aad bay u adag tahay, biyaheeduna aad bay u liitaan, cuntadeedu aad bay u liidataa, xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Marka baaqaasna waxaan leenahay barasaabka ku soo dhowaada deegaankiinii iyo dalkiinnii, aad iyo aadna waa idiin soo dhoweynaynaa, waana shaqo wanaagsan baan leenahay. Wabillahi.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan maanta qaybinaynaa 100 qoys oo raashin ah oo aan ku qaybinayno degmada Widhwidh, iyadoo gobolkii dhammaantii wada joogo, barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenkii, xogayihii gobolka, xildhibaanadii golaha deegaanka qayb ka mid ah, maayirkii degmada Widhwidh. Abaarta, xaaladda abaarta ee deegaanka oo aad u sarreysa, waxaan uga mahad celinaynaa dowladda ishaa ay ku soo eegtay degmada Widhwidh, inkastoo waxaan aysan ahayn wax ku filan deegaamadan, laakiin aad iyo aad baan uga mahad celinaa barasaabka iyo xubnaha kale ee la socday ee noo yimi saaka. Raashinkiina iyo guddida abaaraha heer qaran, raashinkiina si wacan buu u socdaa. Dadkani waxay u baahan yihiin, Ilaahay baa abaarta qaadi karaa. Ugu horrayn Ilaahay abaarta inaga faydo, isagoon baa faydi karaa, laakiin insha Allahu tacaala bal xaaladda abaareed deegaanka ka jirta in si dhiibliya loo eego oo baanu rajaynaynaa insha Allah, gacmahana la isu qabsado, si wada jirana wax looga qabto. Hadalka intii hore waxaa yimi mas-uuliyiinta tiri baan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Waad aragtaan halkan maanta waxaa noo yimi oo aanu qaybinaynaa annagoo ah maamulkii gobolka, xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, isuduwayaashii gobolka. Waxaanu qaybinaynaa raashinkan iga dambeeya oo aad aragtaan oo 100 qoysa. Si wacan bay hawshaasi noogu socotaa, waana noo dhammaatay. Waa degmada Widhwidh baanu ka soo hadlaynaa. Ilaa shalay waa bodnay hawsha gobolka oo dhan Buuhoodle. Hawl badan baanu ka soo qabanay, deegaamadii baanu u soo qaybinay raashinka. Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Waxaanu u mahad celinaynaa guddida abaaraha ee heer qaran iyo hay'adda NORFOR, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan xagga abaarta ka yara warbixiyo, xilli agu waa adkaaday. Nin baa ninkuu yidhi aan kaba kuu iibiyo beri baa la yidhiyo. Markaasuu lambarkee qaata? Wuxuu wallaahi 6 ilaa 12 waa isaga baahana. Wallaahi abaarta ka jirta deegaamada Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed, waa abaar daran, laakiin gobolka Buuhoodle waa ka sii xag jira. Marka waxaan doonaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka heer abaareed iyo heer mas-uuliyadeedba inay aad iyo aad ay uga qayb qaataan wixii dambe, lana soo dadaalo, dadaal dheeraa la sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Widhwidh ee gobolka Buuhoodle waan saaka ku nimi safar, safarkaas oo ah raashinkii gurmadka abaaraha qaranku ay bixiyeen iyo hay'adda NORFOR, taasoo aanu soo gaadhsiinay saamiga ay lahayd degmada Widhwidh oo ahaa 100 kiish.
100-kii kiish oo aanu halka saaka ku wareejinay dadkii loogu talagalay oo waxa weye dabadayada fadhiya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa barsaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle iyo maayarka degmada Widhwidh iyo xoghayihiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee ku sugan degmada Widhwidh oo si wacan noogu soo dhoweeyey. Waxa weeye dee ilaa shalay hawshaasaa wadnay fayskii koowaad ee raashin bixinta gobolka Buuhoodle ee gurmadka abaaraha. Runtiina waxa weye waxaan ka bixinay lix goobood. Lixdaa goobood iyo waxa weeye saamiga aanu geynay isma laha. Waxa weeyaan dee dadkii oo dhan waxa weeye waa baahiyeysan yihiin. Xaalad adag baa gobolka ka jirta. Meel kastoo aad tagtid waxa weeye xaalad waa way aad iyo aad bay usii adkaanaysaa. Waxaan halkan uga mahad celinaya horta guddida abaaraha heer qaran iyo hay'adda NADFOR oo waxa weeye soo caawimadan iyo gurmadkanba soo dhiibay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan wakiil uga ahay gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada. Gobolka xaalad adag baa ka jirta. Intan iyo in u dhow toona waxa weye waxba ka kafayn mayso. Ilaahay horta waxaan ka baryayna Ilaahay xaaladda abaareed iyo wakhtiga adaga lagu jiro Ilaahay dhammaan waxa weeye dalkoo dhan iyo ummadda Soomaalida oo dhan uu ka soo jebiyo. Waxa weeye dee intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Dowlad iyo dadweynaba isku duubni.